Raxmaani raxiim. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku leeyahay: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Waanu ognahay in qalbigaagu ka diiqadoonayo waxa ay leeyihiin, waanu ognahay inaad dhibsanaysid waxa ay leeyihiine. Fasabbix bixamdi rabbika, u tasbiixso Rabbiga, wakun min asaajidiin, kana mid noqo dadka sujuuda, ka mid noqo saajidiinta, ka mid noqo. Marka saa lagu lahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa haysay diiqad, ehelkiisiibaa ku kacay, dadka ugu dhowaa. Ka waran haddii adiga faamiligaaga, dadka kuugu dhow, markaas tiraha diinta dadka gaadhsi, ay yidhahdaan waa beenaale, habaryartaa ku daba dhigato, maxaa la yidhahdaa, eedadaa ku daba dhigato, oo la yidhaahdo waxa ay faafinayso ama waxa ay sheegaysaa waa been, waxba kama jiraan, maxaa dareemi lahayd? Soomaalidu halkay ka tiraahdo qofka maciil sokeeyaa hayo mise ciddi hoos sokeeyuhu kugu kacaana aad bay u xanuun kulushahay. Sidaa daraaddeed nabigu caleyhi salaatu wasalaam markuu diiqa dareemo salaad buu geli jiray, salaad buu xidhan jiray, Ilaahay buu u tasbiixsan jiray. Waayo salaada iyadoo dhan baa tasbiixa: Allahu akbar, subxaana rabbiya alcalaa wabixamdihi, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, laa ilaaha ila Allah baa laga leeyahay. Salaadu iyadaa tasbiix ah. Marka waxaa weeyaan nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa la amri jiray inuu Ilaahay iska tasbiixsado, maxaa la yiraahdaye, salaadna uu iska galo. Qur-aankuna inagoo dhan buu inala hadlaya. Inagu markaan diiqa dareenno, marka xaaladuhu inagu adkaadaan iyo markaan farxad dareennoba, waa inaan Ilaahay subxaana watacaala u mahad celino, u sujuudno, maxaa la yidhaahdaye, salaada. Fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi wa qabla quruubiha wa min aanaa'i alleyli fasabbix wa adraafa annahaar lacalaka tardaa. Ilaahay subxaana watacaala nebiga wuxuu ku leeyahay: u samir wixii lagu leeyahay, iskaga samir wixii lagu leeyahay. Fasbir calaa maa yaquuluuna, ku samir wixii ay ku leeyihiin, isaga dulqaado wixii lagu leeyahay, ha dhibsan wixii lagu leeyahay. Fasbir calaa maa yaquuluuna, ku samir waxay ku leeyihiin, dhibaataha u arkin waxay ku leeyihiin, culays u arkin waxay ku leeyihiin. Tasbiixso, maxaa la yidhaha, intaysan qoraxdu dhicin iyo intaysan qoraxdu soo bixin, habeenka kale barhkiisa, maalinta dhammaadkeeda baa nabiga lagu yiri. Waa maalintii iyo habeenkii oo isku furan, xilli walbaba iska tasbiixso adigu, Ilaahay u tasbiixso, waxaa mudan tahay in raalli lagaa noqdee. Marka nebigii baa saa loola dardaarmay caleyhi salaatu wasalaam, oo lagu yiri markaad culays iyo cidhiidhi aad dareento iska tasbiixso. Maxaa la yidhaahdaaye, Nebi Yuunis markii uu qoomkiisii ka cadhooday oo intuu cadhooday, maxaa la yidhahda, doon iska raacay, waa tii doontii maaragta waxa weeyaan ay aqlibtay, waatuu neberi, maxaa la yidhaahdaaye, afka u galay. Fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Mugdigii buu ka dhex qayliyey, mugdigii waa bad, waa calool neberi, halkaas buu ka dhex qayliyey. Muxuu yidhi? An laa ilaaha ilaa anta, ilaahan adiga ahayn ma jiro, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, ceeb baad ka nasahan tahaye Rabbiyow, anaa ka mid noqday dadka daalimiinta ah. Isagoo halkaa ku jira buu ka tasbiixsaday. Yacnii dhibaataa ku timi, xaaladii baa ku adkaatay, qoomkiisii buu ka cadhooday, waa cararay, baddii buu galay, neberi baa damka siiyey. Maxaa Ilaahay subxaana watacaala ugu jawaabay? Marka subxaana watacaala ugu jawaabay: lowlaa annahu kaana min almusabixiin, haddii uusan ka mid ahayn dadka tasbiixsada oo Ilaahay ka baqa, lalabatha fii badnihi ilaa yowmi yubcathuun, wuxuu ku jiri lahaa caloosha xuudka, yani neberiga calooshiisuu ku jiri lahaa ilaa maalinta qiyaame, ilaa maalinta laga soo baxayo halkaasuu ku jiri lahaa. Fiiri, xaaladii baa ku adkaatay. Wuxuu yidhi: Ilaahu adiga mooye ilaah kale ma jiro, ceeb baad ka nasahantay. Markiiba waa tasbiixsaday oo tasbiixdii buu u orday. Ilaahayna subxaana watacaala waa usoo jawaabay. Wuxuu yidhi haddii uusan ka mid ahayn dadka tasbiixsada oo tasbiixsan jiray, halkaas buu ku jiri lahaa ilaa iyo maalinta qiyaamaha. Ma fahanti? Sidaa daraaddeed markay xaaladdu kugu adkaato, markay xaaladdu kugu cuslaato, markaad warwar dareento, iska tasbiixso. Keliyaa faraxsan tahay inaad Ilaahay subxaana watacaala u tasbiixsato oo salaad tukato, laakiin marka xaaladdu kuga adag tahayna waa inaad maaragta Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisaa. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: waidaa qashiyahum mawju ka dulal dacaw llaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari fa minhum muqtasid. Markii, maxaa la yidhaahdayey, xaaladdu ku adkaato oo maaragta waxa weeyaan mowjka badda, hirarka baddu markii ay aqlib, yacni baddii ay ku aqlimeen oo baddii ay maaragta hirkii ku kacay, gaalada markuu ka hadlaayay Ilaahay bay, maxaa la yidhaahdaa, ay u naadinayeen oo lahayn: Rabbi adiga mooye ilaah kale ma jiro. Markii xaaladii u fududaatay oo aanu berrigii keennayna, dee arrintoodii bayba hore isaga sii wateen, dembiyadoodii iyo waxoodii bay hore isaga sii wateen. Marka.
Adigu maaha marka xaaladdu kugu adkaato keliya inaad tasbiixsato. Markaa faraxsan tahay waa inaa Ilaahay u mahad celisaa subxaana wa tacaala. Kasta iyo xilli kastaba Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celi, salaad u gal. Maxaa la yidhahdaa, markaad baahan tahay keliya Ilaahay isu bihin bihin. Markaad farxad iyo nimco Ilaahay ku siiyona Ilaahay u mahad celi, u tasbiixso, salaad tuko. Haddii kale Ilaahay subxaana wa tacaala dee maxaa la yidhaahdaye wuu ku ogyahay, qalbigaagana wuu ogyahay. Innahum yakiiduuna kiida wa akiidu kayda. Waxay isku dayayaan inay dhagraan oo aniga ay dhagar ii maleegaan bay isku dayayaan, aniguna iyagaan dhagrayaa. Ilaahay way nagu maqan yahay. Ina rabbaka labilmirsaad. Ilaahay dhufays buu kuugu jiraa, waa ku ogyahay, xaaladaadoo dhan buu la socdaa, qalbigaaga waxa ku jira ogyahay. Wayumkiruuna wayumkiru llah wallahu khayru lmaakiriin. Ilaahay bay isku dayayaan inay dhagraan, Ilaahayna iyagu dhagrayaa. Cidda wax dhagarta Ilaahay baa ugu khayr badan. Marka waxa weeye is oran xilliga farxadda keliya Ilaahay, maxaa la yidhahdaa, xilliga murugada keliya Ilaahay u tasbiixso. Markaad guursato, markaad shaqo hesho, markaad wax farxad leh awlaad Ilaahay ku siiyo, barwaaqo marka Ilaahay ku geliyo, u tasbiixso Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayadda idaajaa lagula hadlayo lalahaa idaa jaa nasrullaahi waalfatxu, yacni markaad aragto nasrigii Ilaahay iyo guusha oo aad aragtid dadkii oo diinta usoo gelaya afwaajan, koox koox, fasabix bixamdi rabbika, u tasbiixso Rabbigaa, dembi dhaafna weydiiso. Fasabix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Dembi dhaafna weydiiso, Ilaahay wuxuu noqday midkaa toobad aqbala buu noqday. Marka yacni xilliga farxadda Ilaahay u mahad celi. Tasbiixdu marka waa qalbi dejiye. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam inagu lahaa: kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allah alcadiim. Kelmado carabka ku fudud, miisaanka ku culus, Ilaahay agtiisana looga jecel badan yahay, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allah alcadiim. Ilaahay baa waxa weeyaan ceeb ka nasahan. Mar walba waxaad leedahay, maxaa la yiraahdaye, istikfaartaad ku darsanaysaa, qalbi dejiye iyo dabiibe iyo caafimaad intaba haddaad rabto, waxaa weye iska tasbiixso, istikfaartaada iska badi, salliga Nebiga badi caleyhi salaatu wasalaam. Fadli badan buu isaguna leeyahay. Marka mar walba iska istikfaarso, maxaa la yidhaha, mar walba tasbiixso, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Intaas miyay ku dhibaysaa? Laa xawla walaa quwata illaa billaah ku dar. Maxaa la yidhahdaa, astaqfirullah, istikfaarta ha ka tegin, salliga Nebiga ha ka tegin, weliga weliba maxaa la.